Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Iyadoo maanta dagaalku uu galay maalintiisii 22aad, ayaa dhanka kale waxaa jira walaac sii kordhaya oo suuragal ay tahay inay waddamo kale kusoo biiri karaan. Warbixin xalaa idinla wadaag waxay sheegaysay in Israa'iil ay bilowday inay beegsato danaha waddankaasi Ruushka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Lubnaan. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah in ay duqaysay badda loo yaqaano Qaswiin, dekada halkaasi ku taalla. Sidoo kaleenta waxa ay duqaysay xarun waddankaasi Ruushka uu ku lahaa, xarun hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas oo kaleenta ah oo waddankaasi Ruushka uu ku lahaa dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Intaasoo keliya uguma ekaynin, kanaalka RT oo ah kanaalka keliya ee dibadda la hadla ee Raashiyaanka ay leeyihiin ayay sidoo kale inta wariyaal u joogay dhinacaas iyo Lubnaan goob ay ku sugnaayeen ayagana ee duqeyn ayay u geysatay. Dhammaan waxyaabahan oo dhan fariin ayay dirayaan. Fariinta ay dirayaanna waxay tahay in Israa'iil ay wax dareensan tahay, Maraykankan uu wax dareensan yahay. Sidaa daraaddeed ay qasab tahay in oo Raashiyaanka la dareensiiyo caawinaadda ay u geysanayaan waddankaasi Iiraan in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ka warqabaan. Waxaan rabaa saameynta ay leedahay dekeda la yiraahdo Qaswiin ee duqeynta loo geystay ee Raashiyaanka aadka uga qaylisiisay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, maanta waa uu hadlay, waxauna yidhi: danaha aan ku leenahay waddankaasi Iiraan haddii Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ilaalin waayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay annagana ma ilaalin doono danaha ay adduunyada inteeda kale inta ku leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan soo koobo islamarkaana aan falanqeeyo muhiimadda baddan la yidhaahda Qaswiin ee u leedahay Raashiyaanka iyo sida uusan uga kaftamin in halkaasi la daandaansado ama laga taabto. Hortaan baddan la yidhaahda Qaswiin waxay u dhexaysaa ama ay ku dhex taallaa dhowr waddan oo Aasiya ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Ruushka, Kazakhstan, Turkmenistan, Iiraan iyo Azerbaijan. Marka baddan la yidhahda Qaswiin waxay xiriir la leedahay waddankaasi Ruushka, si toosa ayay xuduud ula leedahay, waana halka badda ay iska galaan Iiraan iyo waddankaasi Ruushka. Meelaha kaleente ay xuduudda la leedahay waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Kazakhstan iyo waddanka la yidhaahdo Turkmenistan. Baddan la yidhaahdo Qaswiin ama Caspian Sea dadka qaar ay u yaqaanaan waa badda ugu weyn ee gudaha ku jirta. Micnaheeda badaha waaweyn xiriir lama laha, badweynta Hindiya iyo badweynta Pacific iyo badda Mediterraneanka iyo waxyaabahaasoo dhan wax xiriira lama laha. Sida khariidadeeda aad ku arkaysaan, waa bad wadamo badan dhexda kaga jirta oo sideeda u xiran. Baddani amniga waddankaasi Ruushka muhiim ayay u tahay. Haddii lasoo weerarana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Russia loo bareeray oo lasoo weeraray. Sababaha ugu waaweyn ee baddaasi ee Qaswiin la yiraahdo ama Caspian Sea la yiraahdo ay muhiim ugu tahay amniga waddankaasi Ruushka dhowr waxyaabood ayaan kusoo koobaynaa. Waa marka koowaade, difaac istaraatiiji ah ayay u tahay waddankaasi Ruushka, sababtaa badda Qaswiin waxay Ruushka siisaa marin badda waqooyi ee Aasiya iyo marin istaraatiiji ah oo ka hortegaya hanjabaadaha ka iman kara dalalka dariska ah. Waa lambarka koowaad. Nambarka labaad, badda la yiraahdo Qaswiin ama Caspian Sea waxay muhiim u tahay khayraadka dabiiciga ee halkaasi yaala. Baddani waxaa ku jira badrool iyo gaas dabiici ah oo aada muhiim ugu ah dhaqaalaha Ruushka iyo tamarta guud ahaan gobolka. Waa arrinta labaad ee muhiimka ka dhigaysa baddaasi in Russia ay ilaashato. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan gaadiidka iyo xiriirka ganacsiga ee adduunyada inteeda kale ay la leedahay, gaar ahaan Aasiyada, wadamadii waagi hore ka tirsanaan jiray Midowga Sovieti sida Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Armenia, Azerbaijan. Wadamadaasoo dhan markii la fiiriyo meesha ay usii marto badeecadeeda isla markaana ay ka ganacsato oo adduunyada kaleenta ay ka gaarsiiso waa halkaasi. Xiriirkaasi wuxuu ka caawiyaa Ruushka inuu ilaaliyo waddooyinka marinka ee gaadiidka iyo badeecada iyo shidaalka. Hadda waxaa ka warqabtaan markii Ruushka la saaray cunaqabataynta.
Cidda ugu badan ee shidaalkiisa uu ka iibinayo waxay ahayd wadamadii waagi hore la isku dhihi jiray ee Midooda Soviet ee 15-ka ka koobnaa, ee hadda asaga odayga uu u yahay. Wadamadaasi marka meesha uu usii marsiinayo waa badda Qasweyn. Meelaha uu usii marsiinayo waxaa kamid a dekedaha halkaasi ku yaala oo Iiraan ay leedahay, oo adduunyada inteeda kale inta uu rabay inuu usii marsiiyo. Arrinta afraad waxaa weeyaan xasiloonida gobolka. Ruushka wuxuu jecel yahay inuu saameyn ku yeesho amniga iyo siyaasadda dalalka ku hareereysan si uu uga hortago khataraha dhinaca siyaasadda ah. Dhammaan marka positionadaas waxay ka dhigan tahay meel aan laga soo maagi karin ama laga soo geli karin inay ka dhigan tahay waddankaasi Ruushka. Waxaa jira laba dekedood oo ku yaala badda Qasweyn ama Caspian Sea oo waddankaasi Iiraan halkaasi ugu yaala, oo maalinimadii shalay ahayd, maalinimadii Arbacada ahayd dabcan, ay Israa'iiliyiinta duqeeyeen. Labadan dekedood mid waxaa la yihahdaa Bandar Lanjax ayaa la yihahdaa, midda kalentana waxaa la yihahdaa Bandar Anzali. Labadan dekedood markii la weeraray, Raashiyaanka waxay u dareemeen in masaalixdoodii gobolka Qasweyn ay ku lahaayeen lasoo weeraray. Hadda waxaa loo socdana aysan ahayn oo keliya Iiraan, iyo sidoo kaleento in la curyaamiyo gantaaladeeda ridada dhaadheer iyo in laga hor istaago in ay hub nukliyeera yeelato. Sababtaa waxay Raashiyaanka khubaradooda inta badan isweydiiyeen, haddii la rabo in Iiraan la hor istaago, maxaa keenaya in badda iyo dekadaha oo arrimo ganacsi marka hore u samaysnaa, lana ogsoon yahay masaalix Ruush inuu halkaasi ku leeyahay, in la weeraro? Waxaa kale isweydiinayaan, weedha naase adag iyo dabarka maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay in Lubnaan laba goobood laga weeraro, iyo sidoo kaleento in Iiraan goobihii ay ku lahaayeen Raashiyaanka ama masaalixda ay ka ilaashanayeen la weeraro? Russia waxay u aragtaa in baroorta ergiga ay ka weyn tahay, isla markaana waxa loo socda aysan ahayn Iiraan oo keliya, ee ay tahay kaarto lagu fashilmay 2022-kii markii la isku dayay in Ukraine laga qaato oo gaashaanbuurta NATO halkaasi ay soo degto, oo la rabay in laga soo hareereeyo dhinacaasi. Waagaasi waxay dareemaysay Raashiyaanka in la rabay in laga soo hareereeyo xuduudeeda dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca bari, oo ay ka xigaan wadamada la kala yiraahdo Ukraine iyo sidoo kaleento Georgia iyo sidoo kale Belarusia. Laakiin Belarus ay saaxiib la noqotay, isla markaana marka ay rabtay inay Ukraine saaxiib la noqoto laga faromaroojiyey saaxiibkoodii hore, isla markaana loo dhiibay nin cusub oo la yiraahdo Zelensky, lana rabay halkaasi in laga soo galo oo badda Black Sea laga hor istaago inay marin ku yeelato, ee ganacsigeedana halkaasi laga soo xiro. Waxay kaloo Raashiyaanka ay dareemayeen dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan dhex maray ee Nagorno Karabakh ee ahaa ee gobolkaasi lagu muransanaa, ujeedada ugu weyn ee laga lahaa inay ahayd in Russia iyadana lasoo hareereeyo oo dhinacaasi iyo waagii hore wadamadii Midooda Sovieti ee koonfurta ka xigay ayagana laga soo hareereeyo. Hadda Russia mar kale waxay arkaysaa in la rabo in laga soo hareereeyo badda Qasweyn, oo xiriirkii ganacsi oo ay la lahayd wadamada Kazakhstan, Turkmenistan, Azerbaijan iyo Iiraan lasoo xiro, oo ganacsigaasi cid kale inta ay la yeelato ayadana halkaasi goodoon laga soo geliyo, ama ugu yaraan halkaasi fowdo laga abuuro, oo dowladda Iiraan haddii la rido ee gobolkaasi oo dhan oo baxri Qasweyn ama badda Qasweyn ama Caspian Sea iyadoo dhan ay fowdo noqonayso. Marka waxyaabaha sida aadka isu weydiinayso waxaa weeyaan qorshihii 2022-dii inuu hirgeli waayey oo wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Israa'iil ay gadaal ka riixayeen. Qorshihiina hadda la rabay in mar kalento asagana shaati loo soo geliyo, shaatigaasi oo ah markaan waxaan weeraraynaa Iiraan, waxaana dhibaato u geysanaynaa xuduudaada iyo meesha aad la wadaagtid. Israa'iiliyiinta naftigooda markay hadlayeen waxay sheegeen inay ahayd markii ugu horreysay oo halkaasi ay beegsadaan. Hadda marka waxay u muuqataa Russia inaysan dagaalka ka gaban doonin. Wasiirka arrimaha dibaddana waaba sheegay, oo ninka la yidhaha Sergey Lavrov, waxa uu yiri masaalixdeenna haddii la ilaalin waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan si uun u difaacan doono masaalixdeenna. Warar hore waxaa soo baxay sheegaya in Iiraaniyiintu ay taakule ka helayeen dhinacaas waddankaasi Ruushka, gaar ahaan weeraradooda xiriirka la leh dhinaca gantaalada iyo meelaha ay xarumaha beegsanayaan. Gantaaladaasi maanta.
Waxaa ka warqabtaan sida warbaahinta caalamka oo dhan ay qorayso in Iiraaniyiintu ay beegsadeen saldhig ku yaala badweynta Hindiya oo la yidhaahdo Diego Garcia. Saldhiggaasi waa markii ugu horreysay oo badweynta Hindiya Iiraan ay gantaal ku garaacdo. Iiraan marka hore waxay ku ekayd Badda Cas iyo Badda Carabta iyo Badda Faris meesha la yidhaahdo ayada agagaaraheeda ah ayay ku ekayd. Maanta ciyaarta waa fogeysay, waxayna gaarsiisay meel aada u dheer. Meel aada u dheer markaan leenahay, waxay gaarsiisay meel 4000 oo kilomitir u jirta xuduudeeda, waana meesha la yidhaahdo Diego Garcia. Jasiiraddan Diego Garcia la yidhaahdo, haddaan wax yar idinkaga dhaco, hadda ka horna inaan idiin sharaxa malaynaya, wax badan aa idinkaga sheegay. Jasiiraddan Diego Garcia la yidhaahdo waxay ku taallaa oo iskale waddankan la yidhaahdo Mauritius oo ku yaala badweynta Hindiya, qaaradda Africa ama bariga Africa, meesha la yidhaahdo Koonfur Afrika. Jasiirado badan oo la yiraahdo laisku yiraahdo Archipelago ayuu halkaasi ku yaala oo isaga uu leeyahay. Jasiiradahaasi marka aad fiiriso, waxaa jira ilaa afar jasiiradood oo jasiiradan Garcia ay shan ku tahay. Chagos ayaa la isku yiraahdaa jasiiradahaasi. Jasiiradahan Chagos la yiraahdo, Mauritius xorriyaddeeda ay qaadatay, ilaa marka ay xorriyaddeeda qaadatay Ingiriiska ayaa reebtay oo waxa uu ka dhigay in aysan xorriyad qaadanin. Laakiin dood badan iyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Ururka Africa iyo adduunyada dhan oo ay ka dacwootay jasiiraddan la yiraahdo Mauritius, ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday sanadkii 2024 shantii meelahaas in gacanteeda lagu soo celiyo. Laakiin jasiiradda la yiraahdo Diego Garcia Ingiriiska ay sii joogi doonaan, Maraykankana saldhig halkaasi uu ku leeyahay, 99 sanana laga ijaaray, sanad walbana malaayiin dollar ay dowladda waddankaasi Mauritius qaadan doonto oo halkaasi ay ka heli doonto. Marka aad fiirisid, Mauritius marka hore waa diidanayd, laakiin maadaama la yiri waa laga ijaarayaa oo malaayiin dollar ayaad ka helaysaa, ugu dambeyn marka dambe waa iska aqbashay. Arrintaas Madaxweyne Trump waa kasoo horjeestay, waxa uuna sheegay oo uu sheegay ninka la yiraahdo Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaas Ingiriiska in khalad uu galay ay tahay oo Mauritius inuu wax siiye aysan ahayn, dowladaha yaryarka ee masaakiinta ah ee sida Mauritius oo kaleentana in la iska dardaro oo aan wax badan loo ogolaanin ee sida saxda ay tahay. Laakiin Keir Starmer waxa uu sheegay inuu qaanuunka caalamiga u hoggaansamayo, jasiiradana markii la fiiriyo khariidad ahaan iyo meesha ay ku taalla ay tahay waddan Mauritius uu leeyahay, intaas ka badanna aysan kasii haysan karin, hadda wixii ka dambeeyana ay ka ijaaranayaan. Halkaas waxaa jooga ugu yaraan 2500 oo askari oo Maraykan ah. Waxaa ku yaala xarumo waaweyn oo saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay. Afghanistan uu ka weeraray, Ciraaq uu ka weeraray, sidoo kale intaa wuxuu ka ilaashadaa wadamada Aasiya oo haddii lacal ay dhacday in Taiwan lagu duulo, meelaha uu rabay inuu kaga duulo Chinaha ayay kamid tahay. Waxaa kale intoo ayadana jirta in Chineska naftigooda jasiiradaha kale ee Mauritius ee soo haray ayaga naftigooda ay saldhigyo ka samaysanayaan. Ganacsatada ugu badan ee jasiiradda la yiraahdo Mauritius joogana ay yihiin Hindiya, ay yihiin nimanka la yiraahdo Chinese. Arrintaasna conflict badan uu ka jiro. Iyadoo saas ay tahay, halkaasna xarun ay ku leeyihiin. Maalmo ka horna Ingiriiska uu u ogolaaday inuu weeraro ka qaadi karo Maraykanka jasiiraddaasi. Isla markii uu u ogolaaday, maanta jawaab ayaa loo geeyey oo weerar ayaa lagu qaaday 4000 oo kilomitir, laba gantaal oo gaaraya. Labada gantaal mid waxaa la sheegay mid intii uu hawada kusii jiray inuu burburay oo meel dheer uusan gaarin. Midka kale laakiin waxaa la sheegay jasiiradda inuu ku dhacay. Waxyeello inuu geystay iyo in kale lama sheegi karo, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas Ingiriiska waxa uu sheegay in gantaalkaasi gantaal kale lagu horgeeyey oo intuusan saldhigga soo gaarinba duqeyn loo geystay. Tani waa fariin cad oo muujinaysa arrintu in ay meeshii hore ka gudubtay. 4000 oo kilomitr waxay ka dhigan tahay Iiraan hadda wixii ka dambeeya waxay weerari kartaa London, waxay weerari kartaa Paris, waxay weerari kartaa goobo ku yaala Jarmalka, Yurubta bare ayaga iska daa, caadi ayay u weerari kartaa Romania, Bulgaria, Hungaria, Macedonia, waxyaabahaas oo dhan caadi ayay u weerari kartaa oo 4000 oo kilomitir ka yar ayay u jiraan. Iiraaniyiintu marka waxay lucbada way ballaariyeen oo waxay taagan yihiin reer Yurub xataa dagaalka hadday soo galaan goobahooda ayaan ugu tegi karnaa. Wuxuuna u egyahay gantaal si fiican loo horumariyey oo meeshii loogu talagalay ee gaaray. Waxayna ku qasbanaan doonaan gaashaanbuurta NATO hadda wixii ka dambeeya difaacyadooda hawada inay sii adkaystaan haddii ay rabaan inay la tirsadaan ama ay dagaal la galaan waddankaasi Iiraan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu rabaa dagaalka inuu iska soo gebagabeeyo, sida ay qoraysa Axios, xataa iyada oo dagaalka uusan ka dhammaanin ama uu xiran yahay marinka la yiraahdo Hormuz, oo waxa uu rabaa xoogaa inuu iska ignore gareeyo arrinta oo uusan wax weyn ka soo qaadin. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan ayaa la leeyahay in oo la gaari waayo halkaasi, maadaama marka Hormuz in la furto ay adkaatay, gaashaanbuurtii NATO iyo saaxiibadii ay ka dhaga adeegayaan. Inkastoo maanta uu soo baxay warar sheegaya in 22 wadan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii marinkaasi loo furi lahaa, laakiin 22-kaas wadan markaa fiirisa dhammaantood ma aha wadamo awood leh. Baxrayna ka mid ah, Qadara ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, wadamo aan micno badan lahayn waa. Marka waxay isku dayayaan ayaa laleeyahay in ay halkaasi furaan. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan, maalin dhaweyd waatuu madaxweyne Trump uu hadlayay oo Axios isagoo la hadlayo uu dhahay dagaalka mar dhow waa iska soo gebagabayn doonaa, wuxuuna ku jiraa xilliyadiisii u dambeeyey. Maanta waxaa jira wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee warbixin uu qoray oo dheer oo uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa xiriir la sameeyey inta badan madaxda wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Waxayna ku yidhaahdeen: "Miyahow, dagaalkaas soo gebagabaynin inta aadan wiiqin ka hor awoodda Iiraan ay leedahay. Waad ogsoontahay waxyaabihii ay nagu dhigtay 12, 22 maalmood kabacdi waa shaqaysan laanahay." Lacagaha ay khasaareen wadamada Khaliijka 22-kaasi maalmood, markii dhinaca gaaska la fiiriyo, dhinaca duulimaadyada marka la fiiriyo, isu socodka ganacsiga, waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa lagu qiyaasayaa in ay kor u dhaafayeyso ilaa 12 trilyan oo dollar. Waana dhibka gaaray xataa markii lagu daro oo dhibka warshadahoodii loo geystay bacriminayay saliidda ama sidoo kale sifeynayay gaaska, iyadoo waddankan la yidhahdo Qatar maalin dhaweyta warbixin uu soo saaray shalay uu leeyahay dhaawaca loo geystay Ras Laffan in dib loo dhiso waxa uu qaadan doonaa ilaa iyo wax gaaraya 5 sano. Waxaa kale leeyihiin Ras Laffan dhaawaca loo geystay waxaan ku qiyaasaynaa ay leeyihiin 26 bilyan oo dollar. Waa hal ceel oo shidaala dhaawaca loo geystay oo in dib loo dayactiro. Waxaa burburay gebi ahaanba qaybtii qaboojinaysay markii gaaskaasi la sifaynayo, ayadana u baahan in dib loo hagaajiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in ay ku yiraahdeen haddii awooddeeda ayadoo sidaana aad ka tagto, micnaheeda waxay ka dhigan tahay adiga Iiraan mar kale ayaa isku soo laaban doontaan. Haddii aad mar kale isku soo laaban doontaanna, mar kale ayaan wixii aan dayactirnay haddana waxay noqon doontaa in eber laga soo bilaabo. Marka waxaa wanaagsan inaad hadda si fiican u kala baxdaan. Warbixin maanta Wall Street Journal ee qortay waxay leedahay madaxweyne Trump waxay u muuqataa in uu xarkaha goostay. 90 message ama fariin ayuu Truth Socialkiisa soo dhigay intii lagu guda jiray dagaalka 21-ka maalmood socda ee ka socda waddankaasi Iiraan ama duulaanka lagu qaaday. Marka markii la fiiriyo 90 oo loo qaybiyey 21 maalmood, micnaheedu waxay ka dhigan tahay celcelis maalin walba in uu shan ilaa afar message uu soo dhigayay, taasoo ka dhigan in uu ka badnaa message-yadii ama fariimaha ay soo dhigayeen madaxda adduunyada kuwooda kala duwan ama kuwooda ugu tirada badan. Ugu dambeyn, maanta waxaa soo baxay warbixin sheegaysa, ilaa shalay waan idinla wadaagay ayadana warbixintaasi, in Maraykanka uu cunaqabatayntii ka qaaday si kumeel gaara waddankaasi Iiraan. Hadda wixii ka dambeeyana uu ku yiri ganacsigiina ee dhinaca shidaalka waad u fasaxan tihiin inaad adduunyada inteeda kale ka ganacsan kartaan. Maraykanka arrintan wuxuu u sameynayaa sabab weyn oo ah in uu ku damiyo culayska ka jira dhinaca dalabka shidaalka, maadaama marinka Hormuz Iiraaniyiinta ay xirteen. Laakiin arrintani waxaa aad uga soo horjeestay qaar ka mid siyaasiyiinta iyo dhaqaalayahanada waddankaasi Maraykanka, oo waxay ku yiraahdeen dagaalku waxa keliya oo uu soo kordhiyey waxaa weeyaan in cunaqabatayntii laga qaado waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa loo ogolaaday 140 milyan oo barmiil oo ay kaydinaysay, hadda wixii ka dambeeya inay suuqyada soo gelin doonto. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxay heli doontaa 14 bilyan oo dollar oo hor leh oo qasnadeeda kusoo dhici doonta.
Taasoo ay awood u yeelan doonto inay ku maalgashato dagaalka 22-ka maalmood ee gudaha waddankaasi ka socda oo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen. Tani waxay ka dhigan tahay inuu dagaalka farajow ahaa markii dhinac laga fiiriyo, inkastoo burbur weyn iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dhibaato badan ay gaartay, laakiin dhanka kalento waxaa la ogolaaday in badeecadeeda ay socon karto ugu yaraan 2da bilood ee soo socota, iyadoo oo wasiirka dhinaca maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka uu sheegay 45ta maalmood ee soo socota in Maraykanku uu ogolaaday badeecada Iiraan in ay adduunyada soo geli karto. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu rabaa inuu ugu beer qaboojiyo muwaadiniintiisa in saliid badan ay gudaha soo gashay, oo saliiddii Iiraan lasoo fasaxay, oo saliiddii waddankaasi Ruushka lasoo fasaxay, wax walbana ay caadi noqon doonaan. Khubaradu waxay leeyihiin dagaalkan 22-ka maalmood socda, Maraykanku saddex wadan oo horey uu cunaqabateyn u saaray, waa saddex oo horey cunaqabateyn u saaray, ayuu saddexdiiba cunaqabateyntii ka qaaday. Waa midda koowaad ee Venezuela oo cunaqabateyn saarnayd ayaa hadda waxaa loo ogolaaday shidaalkeeda si degdega inuu suuqyada kusoo geli karo. Sidoo kale Ruushka oo cunaqabateyn ay saarnayd, shirkadooda Gazprom iyo shirkadaha kalente ee waaweyn ayaa waxaa loo ogolaaday sidoo kale in gaaskooda uu si degdega hadda suuqa kusoo geli karo. Sidoo kale waddankaasi Iiraan oo ah waddanka saddexaad ayaa iyagana waxaa loo ogolaaday shidaalkooda inuu si degdega suuqa kusoo geli karo, oo wadamada Aasiya, gaar ahaan Jaban iyo sidoo kalento South Korea iyo sidoo kale Hindiya iyo Chinaha, dhammaan ay ka wada iibsan karaan, si hoos loogu dhigo cabsida laga qabo in shidaalka dalabkiisa uu aada u bato, pricekiisana uu aada isu kiciyo. Maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, wuxuuna u sheegay Jaban inaysan u baahnayn inay isbahaysi ciidan iyo Maraykan iyo waxay la gasho, oo uu u furan yahay kanaalka Hormus. Jaban waxay kamid tahay wadamada sida aadka uga adeegta gobolka Bariga Dhexe oo shidaalka ka qaata. 95% shidaalkeeda iyo gaaskeeda dabiiciga ah waxay ka qaadataa wadamada Khaliijka, waxa uuna soo maraa marinka Hormus. Marka waxa uu ku yiri: "Adiga saaxiibaa nala tahay, mana rabno in aan kula gallo dagaal. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay oo keliya goorta aad soo maraysa inaad noo sheegto markabkaaga magaciisa iyo alaabta uu sida iyo meesha uu ku wajahan yahay iyo nambarka uu leeyahay. Intaasoo keliya ayaa kugu filan, ee kanaalkana waa kuu xiran yahay, waa kuu furan yahay, oo anytime ayaa soo mari kartaa iyo xilligaa u baahatid." Taasi waxay meesha ka saaraysaa in Jaban ay xoog ku raadiso inay marinka Hormus ay soo gasho ama ay ku biirtay isbahaysiga hadda uu yabyabayo ama uu raadinayo madaxweyne Trump si loo furo kanaalka Hormus, iyadoo Maraykanka hadda uu u muuqdo ama uu ogaaday in keligiis uusan awood u lahayn in Iiraan uu jabin karo ama uu kanaalka keligiis furi karo. Sidaa daraaddeed uu isbahaysi weyn u raadsanayo, iyadoo xalay ay idin sheegay isbahaysiga in difaac la isugu jiro, cidda hogaaminaysana weli aan laga warqabin. Waana mid ka mid ah obstaclada ama, maxaa la yirahdaa, caqabadaha hortaagan in isbahaysigaasi uu dhaqangal noqon karo. Aragtidaada, akhyaari, maxay idinla tahay? Raashiyaanka dagaalka ma kusoo biiri karaa maadaama masaalixdiisii la taabtay, isla markaana wax badan asaga oo uu xeerinayay meesha laga saaray, iyadoo weliba maanta madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin u hadlay oo u yiri: "Iiraan waa waddan istaraatiiji ah, waxaan la leenahay heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah, kaasi oo January 2025 aan saxiixnay, October 2025na dhaqan galay, markii madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu imaaday magaalada Moscow oo asaga iyo madaxweyne Putin ay heshiiskaasi wada saxiixdeen. Heshiiskiina hadda waa dhaqangal," ayuu yiri. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka in ay wax walba cad yihiin oo Russia ay gudaha Iiraan hadda si toosa usoo gashay, isla markaana ay caawinayso saaxiibadooda Iiraan si aan horey loogu laqin. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.